Xildhibaan Cali Huruuse oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta ka hor hadlayay xildhibaanada golaha guurtida ayaa waxa uu sheegay in dable humaysanay ay ka aftuuteen gaari ka baxay degmada Ceerigaabo.
Midii de way iska jirtaayoo shalay baa la yidhi gobolka Ceerigaabo gaari ka baxay baa wiilal dhaceen. Markaasaa layla soo hadloo yidhi gaari baa u sii socda bariga xaggiisa, baa wiilal jidka u galeen, maatadii bay ka rogeen, gaarigii bay la tageen. Marka waxaan idhi waxba dee dhib ma leh, waxay gudanayeen waajibka ee mujaahidnimada. Halkan dee mujaahidnima dee hadda way shaqaysaa baashu, horena way u shaqayn jirtay. Waxay tidhahdeen wiilasha u baxay buurtaa u baxay, haddaydinaan idinna xaquuqdiinna halka ka gudan oo aydinaan mujaahidnimada dee meelun kaga soo caanbixin, dee hadhow madaxweyne heli maysaan bay is idhaahdeen. Marka waxaan idhi waa wiilal dee fekerkoodaa gudanaye, dowlad baa joogto, bal waa laga daba tegayaayo, hawshaa waa la dhammaynayaaye, waxba idinku gaari la dhacay oo haatan alaab yar lagu kaxaystay yaan waxba dhiba lagu geysan. Hawshaasina way dhacday, waa wax jira, in wax laga qabtay iyo in kale saaka kama warhelin. Waxaan aaminsanahay in nabadgelyada nin waliba u dadaalo.